Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? War annagaa yaab aragnay oo intaanoo dhan waxaad u samaynaysaan qaadistii walaalami Yamaal uu kor u qaaday calanka walaalaheen reer Falastiin. Oo sidee baad calanka Falastiin aad kor u qaaday miyaad leedihin Yahuudey? Midda kale, waxaaba iga sii daran ninkoo weyn laleeyahay wasiirka difaaca ee Israel, isna wuxuuba taagan yahay Yamaal waa argagixiso, ninkan wuxuu la jiraa argagixisada, tallaabo sharcina waa in laga qaadaa, sidoo kalena World Cupka ma cayaari doono. War anagaa yaab aragnay. War warkoo dhammaystiran iyo muuqaalada kan ayaan ku fasixi doonaaye. Maalinba maalinta ka dambeysa fariintii waxaa laii soo diraya akoonka in hawada layga saari doono haddii deg deg 200K laygu gaarsiin waayo, maadaamaan beryo offline aan ka ahaa TikTok runtii. Marka waxaan ka codsanaya inta copy link fara badan aad muuqaalkan igu taabato, haddaad igu cusub tahayna aad isoo follow garayso. Walaal, meel weyn ayaad u buuxinaysa halkaagii follow. Niman waaweyn oo runtii Yahuudiya waxay jejeexayaan fanaanada Barcelona, gaar ahaan lambarkii Lamine Yamal ay sida u jeexayaan. Runtii waxay leeyihiin kan waa argagixiso, kan ma doonayna macnaha inuu gebi ahaantiisa football sii cayaaro. Nin dhan heerkaas sare ku cayaaraya in waxyaaba noocan oo kale uu sameeyo, calan Falastiin uu kor u taago, isagoo intaas macnaha ummad ay daawanayaan ay ku xiran yihiin, Barcelona koox weyn ay sii tahay, noocaas inuu dhaqmo wax fiican maahan. Kan waan jejeexaynaa, isaga iyo kooxdiisii Barcelonaba waan israacsiinaynaa, dooni maynayna Lamine Yamal. Waxyaabaha nooca iyo waxyaabo kale ayaa ay runtii samaynayaan Yahuudi. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee qolada magaclaantaasna wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa in tilaabo sharci laga qaadaa, World Cupkana aanu cayaarin. Adig ka hor istaage. Waran muuqaalkan yaan lagu dheginaya, ma ogola in wax laga sheegay Yahuudde. Waxaan ka xusnaa, saaxib, inaad copy link fara badan aad u taabato.